Ka digtoonow daawada bidaarta. Ha isku dayin inaa bidaarta daawada aa marsato adoo raadinaya tin. Adduunka waxaa la bidaar la beerto wax ka xun malahan. Ninkan aad taqaaniin waa nin culus waaye, waa ninkii weynaa odaga TikTok caan ka ahay. Marka bidaarta la beerto dhibaato badan ayaa laga dhaxlaa, sida sidan oo kale.
Calaa kula xaal, maalin saddexaad sujuudeeda caadi u qabsamaysay, saana loo qaban karay, macnaha gacanteyda caadi u qaban karay.
Qofkaas aragteen oo wejiga bararsan leh waa Kamaal Cabdulle oo 5 bil ka hor tinta beertay. Dhibaatada ay tinta leedahay beeritaankeena wuu ka hadlay. Ninkan odagaana waa ninkii odayga cuslaay waaye oo TikTok caan ka ahay ayaa maalin dhaweyd tinta beertay. Haddana tintana way ka haaday. Su'aalo badan ayaa la weydiinaya TikToka: tinta maxaa kaaga dhacay oo ma haaday tinta, sidee, maxaa waaye, maxaa dhacay tinta ma gubatay, maadaa xiiray? Su'aalo badan ayaa dadka shacabka weydiinayaan. Waa ninkaan ninka odaga waaye. Marka tinta la beerto dhibaato badan ayay leedahay oo maaragtay waxaa macquul ah xataa in madaxa neerbaha lagaa qarxiyo. Marka tinta beerashadeeda wax maaragtay interest oo ku jira malahan. Bal ninkan walaalkan bal fiiriya, maalin tintiisa waa qurxoneed, maantana tinta way haawanaysaa.
Ma jirto nabar xaraga xanuun male aba lagu yiriba, nabarka xaragada xanuunba male.
Adduunyada waxaa xanuun kule xanuun lahayn maba jira be, maxaa?
Ma fahamta?
Xanuun xanuun uu ka daran yahay, tii foosha may ka daran tahay horta tan?
Yeah.
Kaas annaga la ognahay, nimanka wax ma ka ogay.
Maya, anaka tan ma ogin, anaka tan bidaarta ma ogin, laakiin tan foosha ognahay, ma ogtahay?
Fiiri, maya, wax walba adiga waxaa rabtaa, mogtahay, laakiin oon xanuun lahayn ma jiro. Wax walba waa ku dhibtoonaysaa. Biniaadamka waa inuu sabraa, mogtahay.
Soo qabo shankaroon, bistiga soo qabso.
Maasha Allah.
Waxaa kamid ah su'aalaha la weydiinayo: markii tinta aad beerinaysa xanuun meel ahayd, maxaa dareemeysay, sidee dareemeysay? Waxaa su'aalo badan ayaa la weydiinayaa, asagoo ka meermeerayo oo iska boojanayo oo gabdhaha u saaraya, marba dhinac u saarayo. Marka weli nin culus su'aashii laga rabay dadka ay shacabka rabeen si fiican uma jawaabin. Tintan waxaa maaragtay sidaa u galay hadda oo ayadii meesha dhamahay noqotay meel bidaar gashay oo maaragtay eber oo bas xiran. Maalintuu beerinayna oo muuqaal soo duubana way madoobay, tinta tin qurxoon ayaa saarneyd. Dadka marka ilaa hadda su'aalo fiican uma jawaabin. Commentiyada aad u badanna waxay mar ku socdaanna: tinta maxaa kaaga dhacay, tinta maxaa ku dhacay, ma xiirtay, ma jiratay, maxaa tinta ku dhacay? Waxyaabo badan ayaa la weydiinayaa, asagoona dhag jalaq u siinin oo dadka su'aalaha ay weydiinayaan u jawaabeen oo danihiisa kaliya raacanaya.
Marka iska soo boodka iska dhaaf, soo boodnimada waa laga fiican yahay. Haddii kale walaa xabadka haraanti laga galaa, walaa cid ku tuugaysa mala meeshaan. Haraantida waa naga soo horeysaa, ma fahamti? Dhammaantiina soo dhawaada. Waxaa soo daldala weysiinaalka.
Haddaba dadka Soomaaliyeed oo daawanaya waxaa ugu digayaa inay iska dhaafaan daawada bidaarta. Waa daawo halis badan waaye oo neerbaha maskaxda qofka ku shaqeeya dilayso, waxna tin kusoo bixi mayso. Ninkan odagaa ayay tin usoo bixi lahayd oo nin culus waa taqaan, ninkan waa ninka TikTok ugu caansan. Marka iska dhaafa, wax ka jira haba yaraatee ma jirto, waa cudur waaye, kansar yaa madaxa laga gelin. Ka digtoonow daawada bidaarta. Ha isku dayin inaa bidaarta daawada aa marsato adoo raadinaya tin, tin kaa soo bixi mayso. Ninkan odagaa aa ujeediin waa nin culus. Marka naftaada iyo maskaxdaada u nax.